In ka badan 350 dhexdhexaadiyaal nabadeed oo hore, mutadawiciin iyo danjirayaal hore oo Maraykanka ayaa warqad u qoray aqalka Koongareska ee Maraykanka, iyagoo ku booriyey inay cambaareeyaan qalalaasaha ka taagan gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, iyagoo ka digay walow xaaladdu ay qabowdahay haddana ay hubaan inuu dagaalka sii xumaan doono, sida ay tilmaameen. Warqadda oo ay heshay wakaaladda AP ee wararka ayaa sidoo kale lagu weydiistay sharci dejiyaasha Maraykanka inay cadaadis ku saaraan Itoobiya in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyo dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay gobolka Tigre, islamarkaana Qaramada Midoobey loogu baaqo inay baarto una doodo wadiiqad ay warbaahinta ku tagaan gobolka si loo diiwaangeliyo wixii xadgudub bini'aadanimo ah ee halkaasi ka dhacay. Weli waxaa adag xiriirka isgaarsiinta ee dhammaan gobolka Tigre oo ay ku nool yihiin 6 malyan oo ruux, iyadoo tiro yar oo mutadawiciin hore ah ay halkaasi si saaxiibtinimo ku gaareen. Dowladda Itoobiya weli kama aysan jawaabin warqadaasi golaha sharci dejinta ee Maraykanka looga codsaday in la cambaareeyo xaaladda ka jirta gobolka ay colaadiisa soo bilaabatay bishii Nofembar ee sanadkii hore.